Waxaan ku suganahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa halkan igula sugan oo aan galabta wareysan doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar, oo ah nin si weyn in badan oo idinka mid aad u taqaanaan social media, hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto samafalka, hadday noqoto ka hadalka, hadday noqoto dhibaatooyinka iyo dadka waxyaabaha sida gaarka usoo wajaha. Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar waa nin si weyn loogu yaqaano arrimaha bulshada iyo xiriirkoodaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmaya halkan.
Sahro, wariyaha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba ugu adeegta caqligeeda iyo garashadeeda iyo garaadkeeda, dal iyo dibadba. Walaashay, waxaan ku faraxsanahay inaan channelkaagan caalamiga ah aan caawa aan ugu martisoortay mikrofoonkaas aad igu sharaftay. Allah ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaas adigaa.
Hadda adeernas waa ku ahay haddii Ilahay kidmaayo.
Waa tahay.
Taasna waa si maarata adeernimo weya iyaduna maarata.
Adeernimadii da'da ahayd maahane, waa adeernimadii kale.
Ah, maasha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa bal dadka in lagu baro ma aha oo caan caan dhalaa tahay, sida waayadan hadalka soo baxay haddaan ku tusaale qaadano oo waa lagu yaqaanaa. Waxyaabaha lagugu bartay social media way noo dambeyn doonaan. Bal ugu horeyntii haddaad dadka isbarto, waa kuma Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar naynaastayda waa miskiinka Alle. Man tawaadaca rafacahu Allah, buu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo yacni aan isweynaysiin oo dadka iska weynaysiin oo yacni isdhuldhigoo hambala, Ilaahay darajo siiyaa. Marka anigu waxaan ahay addoon ka mid a addoommada Ilaahay. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo ku dhashay dalka Soomaaliya oo ka soo jeeda dad ahaa halgamayaal. Awogii Xirsi Akaal oo kale wuxuu ka mid ahaa generaaladii hogaaminayay Xaaji Dabcasar aabihiis ciidamadii Daraawiishta, oo gabayguna sayidkuna markii uu shahiiday uu gabay yani u tiriyey xirsigii garaaraha lahaa. Waa gabay bugga sayidka xataa ku yaalay. Marka awowgii hooyo Sheekh Cabdiraxmaan uu Diriyo Amxaaraa dishay.
Wuxuu ahaa darwiish.
Darwiish dhudub bay ku dishay, Allah u naxariisto. Marka xaggii aabba iyo xagga aabbaba waa duriyatan bacduha min bacd. Yacni waxaan ku dhashay abtiyaalkay, adeeraday, dadkaygii oo dhanba waxay dadkii naftooda u huray dalkan Soomaali weyn ilaa iyo 77 ilaa iyo hadda ka horne Axmed Gurey iyo Ina Nuur iyo haddii Ilaahay ku idmahayo, inkastoo dad badan aysan jecleen, xataa Siyaad Barre laftigiisu yani seeftiisu qaatay oo gaalka. Ya.
Marka adiga dadkaas
inkastoo aan ka xumahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xoogaa oo kamid ahaa dadkii uu soo koriyey madaxweynuhu oo yacni oo qaxootiga ahaa inuu xoogaa maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo, yani waan ka xumahay. Soomaali baan u diriraynaa annagu, Soomaali weyn ilaa haddana waa u dagaalamaynaa NFD inay xorowdo, Kukaayada iyo Masayda aan ka xorayno, Soomaali weyn, Soomaali Galbeedna inaan xorayno oo aan ka xorayno, ka dhaqno xaarka Amxaarka iyo Tigreega iyo haddii Ilahay kudmayo iyo Abiy Axmed iyo waxa lamidka ah.
Adinkoo reer Xaaji Dabcasara weli mase?
Soomaali weyn.
Waayahay.
Ha, laakiin Soomaali weyn waxaan xasuusinaynaa inay dhiig isgeliyaan, xiniya isu yeelaan oo dalkooda ka maqan ay raadsadaan oo ayagu aysan isku mashquulin.
Waaye, Xaaji Dabcasar, markii lagu dhagaysto ama lagu daawado, lagu arko, inta badan waxaad ka hadashaa Soomaaliya, wadankii, dadkii qurba joogta ayaad ka hadashaa. Bal ugu horeyntii wadanka hadda sida uu yahay Soomaaliya, maxaa dareenkaaga u yahay?
Walaashay, Soomaaliya waa dal cimri dheer. Maaha sida madaxweyne Trump oo kale uu sheegayo dal bilaa dowlad ah, sida Haiti oo kale wuxuu ku tilmaamay. Haiti wuxuu ku tilmaamay dad bisadaha cuna iyo eyda iyo doofaarada iyo marka Soomaalidu 10,000 oo sano ka badan bay jirtaa. Soomaalidu qarniyadii boqortooyooyinka adduunkaa soo jira, faraacintii ka hor, kadib China, Hindiya, waa dad cimrigooda uu dheeryahay, waa dad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala karti u dhaliyey, waa dad dhaqan fiican leh, waa dad markay Islaamka qaateen Islaamka uu soo gaaray intuusan Carabta uusan gaarin, intuusan magaalada Maka gaarin Islaamku oo uusan gaarin caasimadda Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Imaaraat, diinta Islaamka waxay soo gaartay dalka Soomaaliya. Marka waa dad ma anagu mana xoroobin 69 iyo July iyo wax kale sheegaya ma. Waxaan xorownay 1400 sano ka hor, oo xornimadu waa midda qofka uu ku xoroobo sanamka iyo Ilaahay khayrkiisa inuu addoon u noqdo iyo inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa qofku markuu difaacan waayo oo yacni qof liita iska noqdo oo yes man. Markaas qofku waxa weye qofka addoonka weeyaan xorta ahayn. Marka waxa weye walaashayay, Ilaahay subxaana wa tacaala caqligaa nagu soo celiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaad soo hadal qaaday siduu uga hadlay kacaankii. Ra-iisul wasaaruhu sow ka mid ma aha dadka Soomaaliyeed ee fikirkooda iyo caqligooda kaga hadli karo xukuumad ka horreysa hadday u arkaan inay wax ka qaldanaayeen?
Ha, laakiin saad ogsoon tahay, dalka si gooniya buu ayaga xaq ugu leeyahay. Xaq uusan aniga igu lahayn buu maanta ayaga ku leeyahay.
Ayagoo aya ah?
Jifada uu ka dhashay iyo Siyaad Barre uu ka hadlayeyne, dad badan waxay aaminsan yihiin jifo ka luntay jifadii Siyaad Barre inay yihiin. Ugaas Kooshin wey ra-iisul wasaaruhu, madaxweynuhu waa reer Kooshin. Marka dad badan baa dadkan ka lumay. Ugaas Nuur baa jira, waxaad maqlaysaa, yani kama xishoonayna, reer Dalal baad maqlaysaa oo ku jira Mikaahilka, oo ku jira Cawliyaanka, oo ku jira reer Warfaag ama matalan reer Cabdillaha oo ku jira, haddii Ilahay kudmaayo, kulligood ku jira haddii Ilahay. Marka dadkan Ogaadeen degan maaha hal qabiil maaha sida la moodahayo. Soomaali weyn bay u dhasheen, qabiil kastaa ku jira. Marka waxaan kaaga wadaa ina Nuur baad maqlaysaa oo haddana ka tirsan. Haddaan anigu aan maanta aan tago Qabridahare ama Goday, gabadha ugu qurux badan baa laygu darayaa, ugaas baa layga dhigaya, ayagii baan ku biiray. Waxaan la kulmay de qabiilka lagama xishooday, gabar beelaha Madhibaanka ah, laakiin reer Qabri Daahre ah. Dee waxay tiri, "Anigu ma dhibaan baan, laakiin de waxaan ahayn," bay tiri, de Ogaadeen baan ahay," bay tiri. Oo maxaa dhacay baan iri. Waxay tiri, De aga iyo huuno un baan aqaanaa," bay tiri. Marka dad cunsuriyad yaqaan horta ma aha. Markaa u tagtid waa qabiilkii baad ka mid noqonaysaa, laakiin waa lagu qaramaynaya. Marka ra-iisul wasaaruhu anigu nin iga dheer inuusan ahayn baan aaminsanahay. Teeda kale, markaan ku leeyahay waa dadkii loo dagaalamay 7-7, Soomaali waxay u burburtay oo nafta loo huray waa 7-7. Ayaga keligoodna ma degaana, Soomaali weyn baa degtay meeshii. Hadday saas tahay, u fiirso dhammaan jifada uu ka soo jeeday ra-iisul wasaaruhu, raggooda culummada ugu waaweyn fiiro. Umal raggii xeryaha qaxootiga Siyaad Barre soo baray buu ahaa oo ku jiray, haddii Ilahay gudmaayo. Waxaad maqlaysaa Sheekh Ibraahim.
Laakiin dalkooday yimaadeen.
Dalkoodii wey.
Wadankoodu ahaa.
Fiiri, Maanabooliya, ninka Ogaadeenka ah, laaji buu ku jooga Soomaaliya qaxooti. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa yidhi nin kasta oo Soomaaliya, ama Jabuuti ha joogo ama NFD ha joogo ama Soomaali Galbeed ha joogo, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin Maanabooliya kaarkii qaxootigay ku lahaayeen, laaji bay ka ahayn Soomaaliya. Qof kastaa og. Waa markii ugu horreysay ay noqdaan ra-iisul wasaare, asagaana ugu horreeyey. Marka waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha ummadda inuu ku xunqaaca maahana, waxaa laga rabaa ummadda inuu midnimadeedii raadiyo oo dadkii walaaleeyo oo dadkii isu keeno. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay, tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Ilahay wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre tegi, Cigaal waa tegi, kuwii lamidkaa tage, Sayid Maxamed tegi, Caydi tag, Cali Mahdi tag, nin kastoo dhintay waa tegey.
Laakiin asaga Tusaale unbay ka ahayd, laakiin bulshadaa la kacday, soo maaha?
Cabdirashiid tag. Hadda maya, maxaaba dadkan xanuunsan, hadday xanuunsan yihiinna maxaa xanuunkooda usoo faarfaa? Waa madaxweyne asagu waa madax, maaha fadhi ku dirir maaha. Walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu lxiqda buu yiri ninkii gabiyey. Nin madax ay cuqdadlow ma aha. Marka inuu meelo yaryar iyo dadkan jiran oo buka inuu isku kaakiciyo maaha. Waa in uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaaruhu midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaan ka naxsanahay maanta masalla kii ka yimid Kismaayo iyo kii ka yimid Jigjiga iyo kii ka yimid Gaarisa iyo kii ka yimid Nairobi halkaasay dhaanta ku ciyaariyeen. Madaxweyne haddii la kudmaayo gumaysi oo NFD haysta ya daranta Aadan Barre Ducaale wuxuu leeyahay dadkii Soomaaliyeed buuba u dhaaranaya oo Nairobi joogay oo ganacsigoodii iyo waxoodii iyo salaha ka dhistay meesha u dhaaran. Calaa kullin, ra wasaaruhu madaxdaydii xurmaana u haynaa, waana walaalkay, laakiin waxaan ka sugaynaa inuu Kismaayo iyo Gedo iyo Xamar iyo meel walba dadka uu Soomaaliyeed uu walaaleeyo oo u noqdo imaam caadila u noqdo.
Waayahay, marka Dabcasar la arkayo, ka sokow taariikhda intaan burburka xiliyadan wixii ka horreeyay, markii inta dagaalada aysan dhicin, maxay ahayd?
Walaashay, marka dhalashadii baan iyo waxaa ila tagtay awowayaal baa ila tagtay, laakiin anigu waxaan ahaa ardadii Soomaaliyeed gobolka reer Jowhar. Waa in salaamay. Ardada ugu bunda sarreysa waxay geli jireen dugsiyada badda, beeraha, caafimaadka bay geli jireen. Aniga marka nasiib waxaan u yeeshay inaan dugsigii xaafadda Banaani iyo adila ku yaalay Jowhar banaankeeda mashruucii, inaan dugsigii sare beeraha ka bilaabay, kabacdina dugsigii sare ee Lafoole ee beeraha, kabacdina waxaan galay jaamacaddii beeraha ee Lafoole, Department of Agriculture baan ka qalin jabiyey. Loodkii ugu dambeeyey oo jaamacadda ka baxayaan ahaa. Soomaaliya macallin baan xiliyadaas ka ahaan jiray. Intaasna waxay dheeray diintayda aan ku dhegan, aan ku faani jiray, oo matalan ba yani aan dacwada aan waday oo muadinka ah dugsigii sare jaamacaddii Lafoole, Shariif Cabdinuuri, halkaas isla joognay oo maasha Allah yani sheekh annaga uu ahaa Maxamed Nuur Qawi, sheekhayga uu ahaa, aniga 100 soon aan kutubta isla raacan jirnay. Sidii markii dalku burburayna dalka Yaman baan imid, macallin 10 sanaan ka ahaa. Kabacdi.
Maraykan baan imid sanadkii 2000, halkaasoo ayadana maaragtay aan ka noqday bilingual teacher ama teacher assistant oo iskuulladan aan ka shaqayn jiray.
Luuqadaha.
25 sanana imaam baan ka ahay dalkan Maraykanka. Dad badan waxay arkaan anoo saliid saytuun ka sheekeynaya. Intaas aan saliidda xoogaa marmarka qaarkood aan ka sheekeynayay, oo markii hore cilmiyan iyo saynis aan ku bilaabay, haddana waan khudbaynayay oo intaas Carab iyo Bakistan iyo Hindi baan u khudbaynayay. Marka waxaan kaaga wadaa, weligay waxaan ku dhex jiray field of education iyo diinta baan ku dhex jiray. Mana ahayn mooryaan, mooryaannimo iyo burbur iyo dhac iyo balaaye iyo qabiilkan qurunkan iscayrsanaya iyo waxaas abka iyo isirkayna saas maaya. Dadka reer Xaaji Dabacsan aniguna ma ihi weligay quraanjo, xataa inaan habeen dhaweytaan dabangaalay maaqan baa i hormara gaariga ku dhac bis intaan xasuusto.
Waxa maadin dhiig ma qabtid?
May, wallaahi alladii laa ilaahay baan taa ugu mahadnaqaya.
Waa tahay.
Marka taasna waa sharaf.
Waxaad bal iiga warantaa masaajidada ayaa dadka ka wacdin jirtay, imaam ayaad ahayd. Maxaa kaa soo saaray masaajidadii Columbus, Ohio?
Wallaahi walaalay, waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa. Yani kama bixin masaajidadii, waa ku jira, laakiin kuwii Soomaalidaad moodaa xoogaa in layga eriyaday haddii Ilahay ku idmaayo. Oo waxaad moodaa walaalahay aan iska kaftanne reer Muqdisho waxay dhahaan ama hadaba andhoha baa waxay dhahaan aryaa garanay bay dhaheen, sheekhna garanay, macalina garanay, aw wuxuu yahay dhaheen. Marka waxay dhaheen aw aan ninkarmeed xoogsaaya. Marka masaajidyadii waxaa haysta ninkarmeed xoogsanaya, wiilashii qur-aanka xifdisanaa oo quraa'da ahaa ama dadkii culimmada wax yaqaanay waxay ka yihiin maskiin bay ka yihiin, lama waxba kama aha. Marka way ka wada carareen dugsiyadii iyo masaajidyadii oo digaaga iyo ka shaqeeyaan oo hilibka iyo qalaano meelahaasay aadeen. Masaajid walbana waxaa haysta, haddii Ilahay kudmaayo, nin xoogsanaya haysta. Haddii Ilahay waxaad maqlaysaa masaajid baa lacag lagu dhacay, wadaad baa 500,000 dhacay, wadaad baa 1 milyan dhacay, wadaad baa nus milyuun dhacay, wadaad baa intaa xaday. Maaha marka wadaaddo run maaha, waa wadaaddo u ekayaal weeyaan. Aniga marka kuwaasaa helay markaan 2000 sanadkii halkaan imid, urur diimeed baan ka baxay. Marka 1991 baan ka baxay ururadii oo aan ka tirsanaan jiray qayb ka mid ah ururka Itixaadka oo kale, oo waxaan ahaa 25-kii wiil oo magaalada Boosaaso loo dhiibay, magaalada Boosaaso oo dekada hayay. Marka anigu xataa mishaar ma qaadan jirin, laakiin ragga naga madaxda noo ah doolar iyo lacag iyo adduun iyo dirham iyo carabaha ku xirmaya waxay kala daldalayeen jawaanada lacagta waad yaabaysa. Anaguna daacad baan diinta Islaamka ayaan maarata u shaqaynaynay. Marka yani Itixaadkii kusoo jabay Araare iyo Kismaayo iyo ayiin meeshii markay meesha yimaadeen aduu baroono iyo qalab iyo hubyo. Marka wixii anigu aan arkay, nin baa maalin i yeeray, wuxuu yidhi, "Niyow, meeshaan shareeca Islaam laguma hayo," igu yiri.
Waa tahay.
Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, dekedan canshuurna waa la qaadaa, sigaarna waa laga dejiyaa," buu yidhi. Aniga marka caqliga intaas igu soo dhacay, marka dekedan aad waardiyeynaysid, war niyow, canshuur baa meeshaan lagu hayaa, sigaarna waa lagu hayaa. Maalintii baan qoriga tuura. Marka waa 1991, Yaman baan galay, culimmadii baan arkay, Sheekh Muqbil iyo culimmadii kale, in wax urur diimeed inuu xaaraan yahay saasaan oga baxay. 10 sano ka bacdi baan Maraykan imid, markaasay dagaal igu bilaabeen.
Maraykan see ku timid?
Loterigan ku imid. Marka waan imid, markaan imid Seattle baan ka bilaabay, imaam baan noqday. Waxaan ahaa wadaad kaliya oo English, Carabi, Soomaali ku khudbeynayay. Garafkaaba la igishay oo maxaa dhacay? Ururkiibuu ka baxay, ururkiibuu khatar ku yahay. Marka urur diimeed waa xaaraam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaah yiri. Ilahay wuxuuna faray midnimo, wuxuu noo diiday kala tagtag. Maanta waxaa muslimiinta halkaan dhigay, dalalkoodii baa la burburiyey oo khilaafada Islaamka markay dhacday yaa waxaa loo qaybiyey dowlado yaryar. Khaliijkii baa la qaybiyey, Qatar, Baxrayn, Cumaan, Sacuudigiiba, yani Soomaaliya matalan ba yani shan loo qaybiyey, Ingiriiska, yani Etoobiya qaar siiye, qaar NFD, qaar matalan ba Soomaali Galbeed, Etoobiya, Soomaali iyo haddii la Jabuuti, Faransiis. Yani intaasna rag Soomaaliyeed baa gadayay dalka. Waxaa lagu eedaynayaa NFD inay saxiixeen 1967 memorandum of understanding. Cigaal iyo Cabdirashiid baa xukunka hayay. Cigaal Allah u naxariistay yaa ogolaaday. Yani haddii la kudmaayo, Soomaali Galbeedna rag Daarooda oo qabiilada Daaroodka ka mid ah ayaa gaalkii Xayle Salaase iyo gaalkii hoos tegay oo dalka haddii la kudmaayo jasiiradaha Soqotrane rag Daarooda iyaguna haddii la kudmaayo jawaano milix iyo sonkor siistay. Waa afar jasiiradood oo 90 kilomitir jabos, Yamantana 450 kilomitir bay u jiraan. Jawaano sonkor iyo milix bay iyo tubaako bay siisteen. Maantana waxaa la gadanayaa Saylac iyo Lughaye iyo Kismaayo iyo Carab xun oo Imaaraada haddii la kudmaya dekadihii oo dhan, Boosaaso, meel walba. Marka dad dhintay baan maarata. Soomaalidii hore ma joogto meesha tan. Waxa Soomaalidii hore maba noola, walaalle. Marka albaabka ii soo xidhaan, ooye baa haysa. Hees miyayd wux mise gabay hadda oohin baa haysa, inaad ooye ay haysa.
Aan ooye albaabka iyo
Walaal, wakaas. Marka taasaa maanta taagan. Marka aan ooye Albaabka iyo xira silica iyo saxariirta iyo maaragtay yani dulliga iyo darxumada.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa jirto in culimmada aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ayadoo ay u qadariyaan, aan xasuusto magaalada Kismaayo qof culimo markii la arko wadooyinka looga leexdo, lasoo dhaweeyo, cuntooyinka la siiyo, al culamaa warathul ambiyaa la dhaho oo diintii bay xambaarsan yihiin la dhaho oo dadka ay ka dambeeyaan. Adigana hadda waxaad leedahay culimmadii laftirkeeda ayaan isku kalsoonayn oo masaajidadii annaga iska eryanay, dhaqaaley raadinayaan, waa la isdhibaateynayaa. Marka dadkii maxay aaminaan? Ma isleedahay halkii loo carari lahaa ayaa laga soo cararaya?
Walaal, dhibku wadaadada maahan, masaajid kale maahan. Dhibku waxaa weeye wadaadadii waxaa ku dhex dhuuntay dad tuuga baa ku dhex dhuuntay. Marka garkoo lala baxo wadaad laguma noqdo, surwaalkoo la gaabsado iyo caday la qaato wadaad laguma noqdo, xijaab keliyo la xirto wadaad laguma noqdo. Wadaadnimadu inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Wadaad waa midka Ilaahay ka baqa. Laakiin maanta waxaa haynaa wadaad dalkii yaa xukuma ka gees ka gees. Waxa maanta dalka xukuma soo wadaadda maaha. Sheekh Axmed Madow soo wadaad maaha. Denis ururka Islaax maahan oo maaragtay ururkan Islaax ay u magacaabeen gobolada bari soo maaha. Yani Sheekh Bukhaari baad maqlaysaa, waa milkiilaha Villa Soomaaliya, soo wadaad maaha. Fiqi soo maxaakimtii maahayn. Odowaa soo wadaad maaha. Haddii laakiin Sheekh Shariif soo maaha wadaadkii dhammaayo maxaakimtana hogaamiyey oo gala qori akaha watay soo maaha. Raabow intaasoo hotel baa uga dhisan haddii ilahay kudmaayo. Raabow Tower baa la dhahaa haddii ilahay kudmaayo uga dhisan yihiin haddii ilahay kudmaayo Nairobi ka dhistay. Ayagoo dhan baa ka wada dhistay, kulligood baa ka wada dhistay. Marka waxa weeye wadaad ninaan ahayn baa wadaad iska dhigay ee wadaad ceeb maa wadaadadii.
Waayahay, tiro yar oo wadaado iska dhiga oo saad adigaba ku eedeynaysid sameeyey maaragtay wixii dhalan rogaal, maxaa la isaga qaban waayo culimmadu u arki?
Hadda waxaa la iskaga qaban waayo dadkii waxaa weeye midne waan kuu sheegaya, maanta qabyaalad baa soo baxday. Ninkan daalimka oo tuuga oo Kenyaatiga u shaqaynayo, Amxaarka u shaqaynayo, halkan fiiri, mid baa sariirtiisa magaalada Minneapolis 500,000 laga soo saaro oo cash. Maantana waa ragga ugu waaweyn Minneapolis fadhiya, waa cash. Lugtaa laga xiray, dhiil qaadaa la yiri, waxa kale lacagta inaad faraha ka qaadis, khalaas, waa joogaa masaajida waaweyn fadhiya. Wadaad haddii la kudmaayo Maya, weligiiba ma shaqaynba.
Qofku wuu shaqaysan karaa laakiin lacag kasta. Waay.
Weligiisa cumrigii ma shaqaynin. Fiiri, aniga jaamacad waxaan ka baxaan ku yidhi intaasoo sano ka hor. Marka aan safro marmarka qaar gaarigaan dhex seexdaa, marmarka qaarkood dadku waxay yimaadaan homeless anoo gaari dhex hurda. Wadaad baa waxaa la yidhi marka loo kireeyo hotel 300 400 maanta Nairobi jooga, waa raggii halka kan Maraykanku ka tarxiilay. Haddii loo kireeyo hotel 300 400 wuu xanaaqaya, $1000 waa in loogu kireeya.
Marka wadaadada waxay raadinayaan ayaad leedahay dhaqaalihii iyo quruxdii.
Hadda xoolaha Ilaahay wuxuu sheegay wa aklihim suxt. Yuhuudda iyo dadkan Qur-aanka Ilahay ka sheekaynayo baktiga iyo xaaraantay cuni jireen. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina dhexdiina xaaraan ha ku cuninina. Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi nafs. Hilib kastoo xaaraan ku kora naarta cunaysa. Waxaan gaaray anigu inaan dhaho marka dadka haddaad sadaqa la baxaysaan, hooyadaa u dir, hooyadaa waa xaq leh, aabbahaa u dir, habaryartaa u dir, ayeydaa u dir. Waxaad arkaysaa kuwa kule haddii ay kudmay Ghazan wax u gurayna.